Madaxweyne garan kara, sarraynta dastuurka fulin kara, ammaanka dalkiisa sugi kara ayaa dowladnimada sixi kara. Sinan madaxweyne garan kara, sarraynta dastuurka fulin kara, ammaanka dalkiisa sugi kara ayaa dowladnimada sixi kara. Saxiixa midnimo nin qori kara, sansaanta coolaadda xiri kara, sagsaaga daanaysta nici kara ayaa sooyaalka geli kara. Saxiixa midnimo nin qori kara, sansaanta coolaadda xiri kara, sagsaaga daanaysta nici kara ayaa.
Runtii waa mashruuc weyn oo bulshada Soomaaliyeed ay u baahnayd, oo aan rajaynayno sida loo sheegay inuu haqabtiri doono baahida caafimaad ee dalkeenna ka jirta, oo la heer ah heerarka maanta caalamka uu tiigsanayo aqoon ahaan iyo xirfad ahaan. Waxaan u rajaynayaa mashruucan maanta halka laga dhagax dhigay inuu Ilaahay barakeeyo, ka dhigo mid sidii loogu talagalay u hirgala, ee ummadduna ay intifaacsato meel kastoo ay joogto. Runtii waad ogtihiin baahiyaha dalka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ay qabaan waa baahiyo aad u fara badan, muddo dheerna ay aad u dhibtoodeen xilliyo kala duwan, weliba degaanada tan 30kii sano oo dowladda lalahaana ma aysan ka soo gaarin mashaariic dadku waxtar u leh. Muddadii dambe oo dalku xaaladaha adag ku jirana, hadda bulshada Soomaaliyeed baan la qabnay duruufahaas kala duwanee jiray. Dadaalka ay dadka Soomaaliyeed ay geliyeen siday noloshooda u soo kabi lahaayeen, runtii taariikhdu way xusay doontaa qof walba kaalinta uu ku leeyahay iyo waxa uu ka qayb qaatay. Marxaladaha ganacsiga uu soo maray, waxaan ku faraxsanahay inuu maanta u gudbay marxaladihii maalgashiga oo laga gudbo ganacsiyadihii daruuriga ahaa oo loo gudbo sidii hay'adaha waaweyn ee dhaqaalaha kobciya, adeegyada waaweynna bixiya, in maanta la gaaray, iyadoo kuwa bangiyada iyo isgaarsiinta iyo mashaariicahaas ay horay ula jaanqaadeen bulshada, in warshadaha iyo caafimaadka iyo tacliinta heerka sare ah iyo waxyaabaha kaleoo bulshada u baahan tahay si nolosha adduunka aan ula mid noqonno, bulshadeennuna ay u hesho xasiloonni iyo deganaan. Cid kasta oo jecel inay ka qayb qaadato, dowladda Puntland waxay caddaynaysaa inay gacmo furan ku soo dhoweynayso, inay tasiilaadkii u baahan tahay ay fulin siin doonto, inay dhiirigelin siin doonto haddii Ilaahay idmo mashruucan iyo mashruucyada kale ka mid ah. Mas'uuliyiinta kale ee iyagana nala jooga ee ka yimid waddanka Carabaha Sacuudiga, iyagana waxaan gacmo furan ku soo dhoweynaynaa inay iyaguna ka qayb noqdaan maalgashiga iyo horumarka laga sameeyo. Dabcan dalkeennu marxalado amni ayuu ku jiraa, gaar ahaan dowladda Puntland waxay ayaantan ku howlan tahay, iyadoo 95% wax ka badan dalkan amni yahay, haddana buuraha Golis ee argagixisada ku dhuumanaysa ayay waxay u qalab qaadatay dowlad iyo ciidan iyo shacabba in la soo afmeero si albaabada aan ugu furanno kambaniyada waaweyn ee dalkan maalgashan doona. Arrintaas waxaa la rabaa dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan inay u guntadaan oo gacan ka geystaan. Waxaan sidoo kaleeto halka uga dirayaa farriin dadka halkaa ku jira ee la marin habaabiyey ee sida khaldan diinta u gashay: fursad bay haystaan ay bulshadooda uga mid noqdaan oo dalkooda dib ugu soo noqdaan. Wixii ajnabi ahna, wixii ajnabi oo wanaag dalkan ku joogaya inaan soo dhoweynaan rabnaa. Wixii xumaan wadana, hadduusan xumaantiisa ama la tago ama uu haddee wixii uu munaasab u leeyahay uu heli doono haddii Ilahay. Ciidamada ammaanku waxay weli gacan siinayaan cid walba oo jecel inay dalkooda iyo dadkooda dib ugu soo noqdaan. Intaa markaan ka tago, waxaad ogtihiin xaalad adag buu dalku ku jiraa. Dagaallo fara badan baa ka socda meelo kala duwan oo geyiga Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika ah ee dadka Soomaaliyeed degaan. Waxaan rabaa halka baaq inaan uga diro in dadka Soomaaliyeed nabad ku wada noolaadaan, horumarka ka shaqeeyaan, danahooda ay qabsadaan. Waxaan runtii dowladda Puntland ka go'an Inay difaaceeda iyo nabadgelyadeedana ka shaqayso, horumarkana ay ka shaqayso, oo aanan la odhan dagaal un baa lagu jiraa ama difaac baa lagu jiraa. Labadaba inay si hareer ah u socdaan, horumarkuna inuu socdo. Soomaali inteeda kalena sidaasoo kale aan ku boorinaynaa. Waxaan rajaynayaa khilaafaadka siyaasiga ah iyo khilaafaadka qabiilka ka dhexeeya inuusan sababin inay wiilal Soomaaliyeed ku dhintaan. Wadahadal baa lagu xallin karaa wixii dadka ka dhexeeya, in la joojiyo dirirta iyo dagaallada baayadan dambe soo noqnoqda, meel kasta ha ka dhacaane, kuwa ka dhacaya Kililka Shanaad iyo kuwa ka dhacaya gobollada Hiiraan iyo Shabeellada, Hirshabeelle, kuwa ka dhacaya Mudug oo runtii nasiib darro ah oo horay aan uga gaarnay heshiis. Waxaan halkan rabaa inaan baaq uga diro bulshada ee gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland in ay fuliyaan heshiiskii ee la gaaray labada maamul iyo odayaasha u xilsaarnaa. Waxaan halka uga baaqayaa ciddii xadgudubka samaysay xabad joojinta in ganaaxii iyo tallaabadii loo baahnaa laga qaado, labada maamulna isku meel uga soo wada jeestaan, dhinacay rabaan ha ka tirsanaadaan ciddii ku xadgudbaysa nabadda iyo xasiloonida. Meelaha kalena waxaan rajaynaynaa in dadka caqliga leh iyo dowladuhu, ama kuwa isteed ha noqdaan ama dowladda dhexe, ay qayb ka qaadato. Waxaan insha Allah baaqayga u dambeeya ku soo celinayaa dowladda federaalku inay waayeel noqoto, kala aragtiwaan siyaasadeed ay xabad ku xallin, dadka Soomaaliyeed gogol u fidiso, dib la isugu soo jiido, ummaddan horumarkeeda laga shaqeeyo, deganaanshaheeda laga shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin tacliin, waxay u baahan yihiin nolol deggan, waxay u baahan yihiin horumar. Uma baahna xabad iyo dirir iyo dagaal. Hantida ku baxda qoryaha iyo xabadaha la iibsanayo runtii waxay noqotay saylad ee dalkeenna loo soo waarido hubka si iyagu isugu gumaadaan. Arrintaas waxaan ugu dirayaa baaq waxgaradka meel kasta ay joogaan, siyaasiyiinta, odayaasha iyo cid walboo mas'uulah inay marxaladdaa dib u fiiriso, siyaasaddu waddadeeda la mariyo, nolosha kalena waddadeeda la mariyo. Waxaan jeclahay inaan hadalkayga ku soo gebagabeeyo inaan u hambaliyeeyo Doctor Maxamed iyo tiimkiisa barnaamijkan sida habsamida leh muddada dheer uga soo shaqaynayay. Wakhti badan baa galay. Waxaan uga mahad celinayaa inuu gartay waajibkii ummaddiisa iyo dadkiisa ku lahaa inuu qayb ka siiyo, isaga oo nolol deggan, horumar iyo shaqo ku haysta ee dalal deggan oo runtii horumarsan, inuu qayb wakhtigiisa ka mida siiyo dalkiisa, mashaariicdii intaan oo kale ahna uu u soo horseedo. Inta kale ee qurba joogta ah iyo hantiilayaasha reer Puntland iyo Soomaaliyeed waxaan iyagana ugu baaqayaa inay dalkooda maalgashtaan oo meeshii markaa nabdoon ay maalgeliyaan. Cid kasta ayay halka u furan tahay, ama ajnabi ha ahaato ama Soomaali ha ahaato, geyigay rabta ha ka timaado. Ciddii rabta wanaag gacmo furan baan ku soo dhaweynayna, sidii horeba loogu soo dhoweeyey. Ciddii damacda inay dalkan nabadgelyadiisa khalkhal gelisana, insha Allah gacan adag baa lagu qaban doonaa. Sharciga iyo kala dambaynta ayaa insha Allah u ah astaan Puntland. Idinkana guulaysta. Dadka reer Puntlandna waxaan rajaynayaa inay danahooda u soo jeestaan, dalkooda difaacdaan, horumarkiisana si wada jira uga wada shaqeeyaan mujtamac iyo dowladba. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.